Wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Islow Ducaale oo qayb ka ah wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu deeq xoolaha uu ka gudoomiyey bulshada ku dhaqan deegaankaasi, kuwaas ay ugu tala galeen in la gaarsiiyo ciidamada xoogga ee wadankaasi. Wasiir Maxamed Islow Ducaale ayaa waxa uu uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan deegaankaasi siday mar walba u garab taagan yihiin ciidamada xoogga wadankaasi.
Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta joogtada ah. Geelal badan horaa loo keenay, tanna tiyeedaba socotaa. Arrintaasna waxay ka turjumaysaa dhaqanka suuban ee Soomaalida ee leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Dhuusamareeb si gaaraan iga mahadcelinaya dhiirigelinta ku haysaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan idin leenahay meeshaad ka soo qaadeen miisaanka aqarna Ilaahay xasanaad ha naga siiyo, lacagaha iyo meeshaad ka soo bixiseen bedel khayr qaba Ilaah idiin siiyo. Waa idin mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana aaminsanahay magaalada Dhuusamareeb inay ahayd xaruntii ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, haddana sidaa noqon doonta hadduu Ilaahay xerada ugu weyn horteena ka muuqato 21aad halkan ku taalay. Waxaan rajaynaya in dib loo soo unkado. Waxay intaas ku ahaydna sida hadda muuqato in dad muwaadin Soomaaliyeed isxiqaamaan ay xoolahooda iyo naftooda ku bixiyaan si uu taageeri lahaayeen ciidamada, wax fudud maahan. Waa idinka mahad celinaynaa, kheyr Ilaah idiin siiyo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan garab taagannahay reer Galmudug.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.